Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Ciise. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid a: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay cod gacantaag ah ku ansixiyeen odoroska miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Xaysimo. Komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay komishankii hore ee doorashooyinka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeenna. Iminkiiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod gacantaag ah waxay ku ansixiyeen odoroska miisaaniyadda sanadka 2020-ka.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu waxay cod ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka Somaliland oo ay wehelinaysay miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddi-hoosaadka guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa codgeliyey miisaaniyadda qaranka ee sanada 2020-ka iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Intaasi kadib guddoomiyaha Baashe Maxamed Faarax waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada.
Miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadii hayadaha madaxa bannaan, lifaaqii guddiga dhaqaalaha iyo doodii waxaa ansixiyey 42 xildhibaan. 7 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday. Miisaaniyadda qaranka 2000 sidaas ayaa ku tahay.
Guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay guddigii hore ee doorashooyinka qaranka. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland iyo komishanka cusub ee dhowaanta la magacaabay islamar ahaantaasina la dhaariyey ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaaleweynaha komishanka, komishankii hore, kuwa haatan cusub. Waxaana munaasabada ugu horeyn ka hadlay xubno ka tirsan komishankii hore ee ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee komishankii hore ee doorashooyinka, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray dardaaran iyo duca ay u jeedinayeen komishanka cusub ee haatan lasoo magacaabay.
Waxaan leenahay soo dhowaada iyo duco baan isu kiin raacinaynaa. Waxaa kaloo ku darsataan hawsheeda iyo culayskeeduna waa idiin dambeeya. Imakadaa aynu bilaabayno inu qoslaynay ka bilaabmi doontaa hawshan culayskeedu.
Hawshana commissionadu waad iska garanaysaan oo waxaa loo baahan yahay waa dhexdhexaadin, inaad un xisbiyada un dhexdhexaad u ahaataan. Taana waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Shaqaalaha qaybo badan baa dii jira oo dhisan oo secretariat staff ah, oo hadday noqoto operations manager baa jira, registration manager baa jira, DG baa jira, waxaa jira director of finance and admin baa jira, cashieraa jira, accountants baa jira. Waxaweye qayb walba oo dee hay-adi lahaan lahayd way inoo dhisan tahay oo way dhisan tahay.
Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo lagaa maarmay oo wixii la soo maray soo maray. Anigu takaleen hadlaya waxa weeye shaqaalaha jooga idinkoo kala qaadin komishinka shaqaalaha jooga.
Muddadaas 5ta sannadood ahayd waxaa komishinka doorashooyinka ay soo qabteen shaqooyin fara badan oo u noqday dhaxal, kuwaasoo ay suurto geliyeen komishinka iyo shaqaaliha oo ahaa garbahay ku duulayaan. Waxaanu soo qabanay oon maanta idinku wareejinaynaa diiwaangelin codbixiyaal oo casri ahayd oo hore Afrika iyo dunidaba ku cusbayd, isla markaana Somaliland u soo jiiday sumcad fiican iyo fagaarayaasha adduunka iyo maxayday caalamiguba ay u soo jiiday sumcad iyo wanaag. Laba, qaybintii kaadharka waxaa idiin diyaar ah in ka badan 700,000 oo codbixiye oo maanta haysta kaadharkoodii oo u diyaaray inay doorashada soo socota ay kaga qayb galaan. Waxaanu samaynay habraacyo, shuruucyo, xeerar xoojinayay hanaanka socodka komishanka iyo doorashooyinka. Waxaanu qabanay doorashadii 2017-kii, taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa Iyo kuwii maxalliga ahaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag.
Geesta kale, gudoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey komishanka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya ama bogaadinayaa komishanka qaranka xilka maanta nagu wareejinaya, insha Allah. Horena waa looga marakacay oo xusbiyo iyo dowladiba waa ka marakaceen. Annaguna maanta markhaataanu ka nahay inaa runtii commission shaqo wanaagsan soo qabtay oo soo shaqeeyey oo shahaadooyin ku qaatay aada tihiin. Waxaan is leeyahay, Soomaalida waxay tidaahaa, ninkii Ilaahay xoolo la maago dadkeedu siiya. Sidaa sheegteen in shaqaalahan dee Ilaahay idiin keenayo wax badani ay sidaa idinba qirteen halkaa idinka yimaadeen. Anigoo ka wakiila komishanka cusub, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaa, ballanna qaadaynaa inta aanu dee bini aadan anagu ku nahay inaan tacabkiinu khasaarin, aad soo wadeen in aanan khasaarayn, in aa ku yidi diilootaan shaqada insha Allah aanu qabanno, ku faraxdaan, inaanu haddii Alla ka dhigo ka lixaad Ilaahay ina daayo shahaadooyinkiini kuwa ka badan ku qaadano oo usii gudbino. Marka waxaan leeyahay, insha Allah waxaanu runtii dee qarankuna oo ku mahadsanya noo soo xushay, annana aanu usoo guntanay inaanu halkii kasii qaadno oo wanaag badan aanu soo kordhino oo aanay dub uga dhicin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Xaysimo.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka biyaha iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland, Salmaan Yuusuf Cali Koore, ayaa socdaal dheer ku tegey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo uu socdaalkaasi ku maray deegaamada Tukaraq, Carooley. Intaa ka gadaal waxaa wasiirka si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Taleex, halkaasoo masaafo dhan 10 kilomitir lagaga hortegey, kaana militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska ay siiyeen salanshar, islamarkaana oo halkaa kula hadlay shacabka soo dhoweynta u helanaa ee magaalada Taleex.
على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaantiin waxaa sharaf noo ah inaynu maanta halkan nagu soo dhowaysaan annagoo wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayo ah. Runtii deegaanka degmada Taleex iyo dadka deegaanka Taleexba waxaan leeyahay soo dhowaynta iyo kalgacalka iyo furnaanta aad Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowayseen waxay noqon doontaa mid taariikhda idiin gasha. Ma aha Saleebaan Yuusuf baad soo dhowayseen oo ku dhashay deegaanka degmada Taleex, macnaheedu waxa weeye waxaad soo dhowayseen Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaan halkan idinka soo idiin wadaa salaan hambalyo ah iyo bogaadin aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan isleeyahay aqoon fara badan iyo waxtar badan buu halkan u geystay. Wixii intaa ka dhaafsiisan iyo salaantaa aan idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ku wada hadli doonnaa si gaargaara iyo si goongoonniya iyo si tala siina iyo si isxogogaalnimo ah. Waxaana rabnaa inaynu tusaale u noqonno deegaammada ka fog caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa ka gadaal wasiirka ayaa loo sii geedka gadaftale ee magaalada Taleex, anaa halkaa uu kula hadlay maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka uu horkacayo caaqilka guud ee gobolka Xaysimo, Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Ko.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore oo maaliyadda, xildhibaanka golaha deegaanka iyo wafdiga kale oo la socoto odayaasha iyo waxgaradka. Waxaannu kaloo mahad u celinaynaa dadka soo camiray oo soo shamilay meesha oo quruxda badan leh. Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Wax badanoo Waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahayba. Wax badanna way u baahan yihiin, dawladda Somaliland bay uga baahan yihiin dadka kale.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaadhanayno ka timi, wasiirkii hore ee maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baan soo dhoweynaa deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowow barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii baan ku soo dhoweynaa.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelayay xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira. Waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Haddii burburkii dhacay, maanta waxaannu filaynaa oo halkan isugu nimi, waxaannu filaynaa in Jumhuuriyadda Somaliland intii Taleex ka baaqatay ay qabato, waayo iyadaa dawladdu ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdida Saacadulwasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hoggaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex. Saacadulwasiir, adigiyo wafdidaada gobolka abaal baannu u gallay, annaga abaal idinku leh, dowladda Soomaaliyana annaga abaal ku leh. Iyadoo ka xidhan baannu soo dhoweynay, iyadoo ka xidhan baannu ku sooriyeynay, iyadoo ay Puntland joogtaannu soo gelinay. Annagaa ku abaal baannu ku lehnay, abaalkii nooma ay gudin weli.
Dhammaan waa salaamayaa wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee maanta booqashada ku yimi gobolka Xaysimo, caasimaddiisa degmada Taleex. Waxaan leeyahay wasiir, adiyo wafdigaagu ku soo dhowaada gobolka Xaysimo, caasimaddiisa Taleex. Gobolku, wasiir, wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 25 tuulo. Intaas inta gudaha joogta iyo inta maqan, inta warkaaga maqlaysa iyo intaan maqlayn, intuba waxay kugu soo dhowaynayaan salaan diiran oo kalgacal oo aad nooga waddo dawladda Jamhuuriyadda Somaliland.
La socotaba inoogu keenay degaankeennii, innagoo u diyaar ahayn soo dhowayntiisa. Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaana halkaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka, isagoo ku nuuxnuuxsaday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka wado guud ahaan gobolka Xaysimo.
Tii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta. Kelmaddaa waxaan rabay inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinku darayaa oo maanta markhaati aad ka tihiin, kuwuu dhalayna joogaan, inaan 11-kii habeennimo odaygii halkan 50-ka sannadood xukumay ee Ciise Xaaji Shaacuur inaan cusbitaalka madaxweynaha 11-kii habeennimo ugu geeyey, isagoo rooblaha ay hor fadhiya uu ku hayo cusbitaalka. May dhicin madaxweyne 11-ka qof cusbitaal ku booqda ka hor ninkaa, may dhicin. Dadka Somaliland xaq baad u leedihiin. Ummadda reer Somaliland waxa ay hesho wax aan laydin siinayo maahee, waa waxaad xaq u leedihiin. Waa waxaad inaad yeelataan dastuurka ku taalla. Waa wax inaad doonataan aad xaq u leedihiin. Waa wax inaad khayraadka dalku leeyahay qaybtiinna ka heshaan oo doonataan xaq u leedihiin. Intaa markaan idinku idhaahdo, dalkuna xaq buu idinku leeyahay.
Waa laba gacmood oo isdhaafaya. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa 5 mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maxaa idinka idinla habboon? Maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa in aad dadka iyo dalka wax la qabsataan, inaad dalka iyo dadka wax la qabsataan, inaydin cidina gaadhi Land Cruiser oo sii siigeeya oo soo siigeeya aydin dhegaysan, inaad dadka u qaybisaan yaa wax noo qabtay, yaa wax noo qabanaya, yaa wax noo haya. Maanta Somaliland saraakiishaa labisan iyo gobolka $50,000 ayay Somaliland bishii ku bixisaa. Idinku ma dareensanidin. Waa kuwa saraakiishii ciidanka qaranku ee hor fadhiya iyo maamulku bishii $50,000 baa lagu bixiyaa markaan meel kale loo eegin. Halkanna 100,000 baa lacag looga yaqaanaa meeshaynu garanayno. Yaa ma shanta mashruuc aan idiin sheegayo ka ugu yar baa $220,000 oo maanta socda. Kuwa badani waa soo socdaan, waana soo socon doonaan. Qodobada aannu idiin hayno maanta meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxaynu rabnaa qof kasta oo innaga ina ka midii inuu u shaqeeyo horumarka dalka. Waxa weeye Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada, wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn loo sii gelbiyey hoyga caaqilka magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Reis, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey naadiga kubadda cagta ee Gaashaan ee gobolka Sool.
Munaasibadan oo ahayd mid hadhimo sharafeeda uu ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland kooxda kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Sool, islamarkaana ku ciyaarayay magaca Gaashaan, oo dhowaan tartan ciyaareed ku dhex maray magaalada Jigjiga ciyaartooyada dhigooga ah ee New Police. Waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedka kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaan Indho Indho iyo barasaabkii hore ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar, waxaana ay ka warameen tartan ciyaareedkaasi dhex maray ciyaartooyada ku ciyaarayay magaca Somaliland, gaar ahaana kooxda Gaashaan, sida fiican ee lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, iyagoona u mahadnaqay madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaad ka weyn oo loo sameeyey Itoobiya may dhicin. Dhaantada lafteediina halkii baa loogu tumay, halkii bay hurdeen, halkii bay ka soo anbabaxeen.
Horta karaamada aad ku tagteen Jigjiga waan la qabaa mahadcelinta wasiiradaa ku hadlaya magacaa, laakiin mahadcelinta waxaan la qabaa dalka aad tagteen iyo dowladda aynu dariska nahay walaalaheen. Habkaa laydiin soo dhaweeyey quruxdan badan waa midaynu ku leenahay, iyaguna inagu leeyihin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay ahmiyadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ciyaartooyada ku ciyaaraya magaca Somaliland.
Horta waxaan u mahad celinayaa oon leeyahay waa ku mahadsan tihiin reer Jigjiga, wasiiradoodii, dadweynahoogii, ciyaartooygoogii sidii ay idiin soo dhaweeyeen iyo madaxweynahoogaba sidii quruxda badnaa ee ay idiin soo dhaweeyeen, ee ciyaartii ula dheesheen, ee sida quruxda badan ay u dhacday, martiqaadka idiin sameeyeen, sagootiga idiin soo sameeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin, waa isku lahayn. Innagana teeni waxaanu leenahay waa idiin taallaa, annagaa idiin soo muddo qabanin. Haddii ay namadu soo yaro dedejiyeen oo bisha 10-keega yidhaahdeen, waxaan u malaynayaa inaydaan kaga gudbayn 10-keega Hargeysa oo idin Burco wax Berbere idin sii mari oo Burco idin sii mari oo rag baa hor naga horreeya oo gobolladii idinku sugaaya. Waayo dee Kolley Burco waxay odhanaysaa Hargeysa hadday casuunto waa casuumayna. Oo taasi halkaa waa idiin sii taallaa, laakiin Berberaan dee iyada lafteedu dab yar shideenoo iyaduna idiin diyaaraba, hadda idiin diyaara. Waxaa sidataan magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magacii ciidanka qaranka, magacii ciidanka qaranka iyo magacii gobolka Sool iyo gobollada bariba. Maanta idinkaa taajkaa sita. Si dhib yar kumaydaan tegin, muxuu ahaa, Jigjigae waxaa ka soo baxdeen ciyaarihii maaratoonkii ka socday garoonka, muxuu ahaa, akhtarka ah ee Laascaanood, ciyaarihii ka socday bisha, guushii aad ka soo gaadheen baa halkaa ku tagteen oo idin geysay.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka soo laabteen waddanka aynu jaarka nahay ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu ka warbixiyey kulano kala duwan oo ay la yeesheen madaxda hay-adda kaydka raashinka qaranka ee u qaabilsan waddanka Itoobiya iyo kulano kala duwan oo ay la yeesheen hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala waddankaasi.
Runtii safar shaqo ayuu ahaa safarka aanu ku tagnay. Waxaanu kulanno la yeelanay oo runtii kulanno aad u qiimo badan aanu la yeelanay markii u horreysay Isniintii iyo Salaasadii, labadaa maalmoodba, hay-adda MDRC oo ah hay-adda disasterka ama hay-adda u qaabilsan dadka Itoobiya kaydka raashinka iyo disasterka ama aafooyinka u qaabilsan. Runtii hay-addaasi si qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan bay runtii noo soo dhoweysay. Si fiican waxaanu sheergaraynay oo aanu ka wada hadalnay xaaladaha isku midka ah ee dhinaca dabeecooyinkan cusub ee dhinaca climateka ama climate changeka waxa loo yaqaano, siyaabaha ay dalkooda uga dhacdo iyo siyaabaha ayaanu si fiican runtii isu weydaarsanay. Waxay khibrad hayeen, maadaama ay iyagu dad maanta 100 milyan cagacagaynaya ay yihiin, duruufuhuna ay la mid yihiin kuweenanoo kale oo dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqonaya iyo floodska ama daadadka iyo cyclontuba runtii ay ka jirto. Marka runtii si wanaagsan baanu isu afkarannay. Dhinaca xidhiidhka waxaanu ku heshiinay inaanu xidhiidh joogto ah runtii inaanu yeelanno oo aanu runtii madaxdoodii aanu la kulannay. Waxaa kaloonu tagnay goobihii oo Naasireed meesha la yidhaha ina geeyeen, xaruntii kaydka raashinka iyo alaabooyinka kale ee maacuunta iyo huga iyo teendhooyinka iyo kaydadkoodu runtii ay yaalaan, siday u shaqeeyaan iyo qaababkoodabay si fiican runtii noogu sharceen. Maalin dhan baan runtii ayaan ku maqnayn, si wanaagsanna runtii waa uga soo faa'iidaysanay. Iyagana waanu u gudbinay wixii aaraa iyo fikir iyo halka aanu taagannahay iyo meelaha aanu marayno. Markaa si fiican bay hawshaasi runtii noogu dhacday. Maalintii saddexaad runtii waxaanu la kulannay iyadana hay-adda la yidhaahdo National Meteorological Agency oo hay-adda saadaasha runtii Itoobiya u qaabilsana. Iyaguna maalin buuxda 8:30 ilaa iyo waxaanu wada joognay 5tii galabnimo. Marka iyagana xidhiidh wanaagsan baa runtii nooga bilowday. Maalintii afraad oo Khamiistii ahayd oo ugu dambeysay runtii waxaanu la kulannay hay-adda Afrika Afrikada Bari u qaabilsan locustka ama ayaxa bahalka la yidhaahdo, oo runtii hay-ad wax badan dhulkeennan ka soo shaqaysay, khaasatan Hargeysa xarun ilaa 62kii markii la aasay xarun weyn u ahayd, laakiin intii dambe ee burburkii dowladii hore, dowladdii Soomaaliya intay burburtay kadib, runtii ay ka wada guureen oo dhulka aanay imanin. Si wanaagsan baan runtii iyagana isu waraysanay. Waxaanu uga warranay xaaladda dalka ka jirta ee dhinaca maaragtay ayaxa oo xoog runtii dalka roobabkii iyo barwaaqadii Ilaahay keenay runtii aad ugu soo batay, inay wax nagala qabtaan oo ay deg deg runtii waxay noogala qabtaan. Marka qolona way soo direen runtii oo maantaba way yimaadeen gruubkii u horreeyey, iyagoo xidhiir hore wasaaradda beeraha iyo shaqo hore ay socotay. Waxaanu rajaynaa insha Allahu kariim in iskaashi badan aynu qaran ahaan kala samayno East Africa, maadaama ay hay-adda u qaabilsan dhinaca maaragtay ay yihiin. Markaa ayaxa iyo aafooyinka magarasa la xidhiidha shimbirahan xamaraha iyo mashaakilaadka runtii ay dalagyada iyo waxaas u geystaan.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa gobolkaasi ka bilowday barnaamijka isdhexgalka ardayda ee degmooyinka iyo tuulooyinka dalka.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay tartan ciyaareed dhex marayay dugsiyada hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise ee degmada Duruqsi iyo dugsiga hoyga ah ee Qoryaale. Ujeedada wasaaradda waxbarashadu ka leedahay tartanadan ayaa ah in la helo arday fayow oo ka badqabta balwadaha, dhisan jidh ahaan, maskax ahaan iyo cilmi ahaanba. Waana tallaabo horumarineed iyo jid wanaagsan oo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer u jeexday dhalinyarada. Saraakiil iyo khubiro dhanka ciyaaraha ah oo horkacaya isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa tartankani qayb ka ahaa. Sidoo kalena waxaa daawashadiisa laysaga kala yimid degmooyinka Dhoqosh, Riyo Xidho, Duruqsi ilaa Qoryaale, taasi oo ku tusaysa dadaalka iyo juhdiga wasaaradda waxbarashadu la dul joogto dhalinyarada. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay inay wasaaradduisu sii wadi doonto tartamada ciyaaraha iyo aqoontaba ee deegaanada miyiga ah si loo tayeeyo tababaro dhalinyarada miyiga wax ku barata.
Marka waxaan rajaynayaa labadiinaa tiim inaa laba tiim oo saaxiiba noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Kulamadaasuna sidaa uu istuuhu sheegay, sida aanu u bilownay baanu u wadayna haddii aan la yidhaahdo. Degmooyinka iyo dugsiyadaba aad iyo aad waxaan ugu dadaali doonaa inaanu u qabanno ciyaaro si dadku ay uga dhex baxaan kala qaybsanaanta, balwadda, xumaanta kale ee nolosha ku dhex jirta mujtamaca, inaan si ay uga dhex baxaan oo ay noqdaan dad isku maaragtay tiirsan, dad jir qura ah baanu doonayna inaanu soo saarno. Waxaan doonaynaa dhalinyaro hal jir qura ah oo marka mid suulku xanuuno ka kale uu u xanuunsado inaanu soo saarno ayaanu doonayna. Dhalinyaro isku tiirsan, isu damqanaysa, dalkan iyo dadkan u adeegta.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa tilmaamay muhiimadda ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada.
Wasaaradda oo aad iyo aad u jecel in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobolada Togdheer iyo degmooyinkaba siday iskugu xiri lahaayeen. Aniguna haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo garabkii isboortiga ay nahay, waxaa laga go-an xilka loo idmay meel kastoo ay ku nool yihiin iyo degmo kastoo ay joogaan ciyaartooyda inaan iyagana isdhexgelin doono.
Guddoomiyeyaasha Duruqsi, Dhoqoshay, Qoryaale, odayaal, waxgarad, cuqaal, guddiyada iskuullada Xaaji Muuse Igare iyo Qoryaale ayaa ka waayo waramay muhiimadda kulamadani u leeyihiin dhalinta iyo degmooyinka, waxaana ay si weyn uga mahad sheegteen isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu helnay jaan fiican oo aan isku baranay oo ardada ay isku baratay. Kubadda keliya maanaan ka faa'iidin, waxa weeye waxa ilaa inta laga soo baxnay Burco ilaa iyo inta arday wax walba deegaanka u haro arag. Waxaa runtii tilmaamaya oo oran karaa ciyaarta maanta meesha ka dhacday ciyaar xiiso leh. Waxaan oran karaa siiyey Qoryaale sidaa loo siiyey koobka. Degmada aanu doonayno inaanu noqono, dugsiga aanu rabno inaanu mataanaha noqono Qoryaale, oo aanu doonayno inaanu mataanayno labada dugsi ee Qoryaale iyo dugsiga hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta oo fududaysay ciyaartan inay ka dhacdo halkan, oo ay u horeyso wasaaradda waxbarashada. Hogaankana laydinka dhex dooranaya, ciyaartan laydinka dhex wada, ka Cali Ciise xariifka ah iyo ka Qoryaale xariifka ah, qaran bay ciyaari doonaan, waa laydinka dhex saaraya. Waxaa tihiin haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalkii dalka, waxaa laydinka baahan yahay. Anigu inamadan baan intaa odhanaya.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dugsiga sare ee hoyga Qoryaale oo aan ka mid ahay guddigiisa, Xaaji Muuse Igare iyo degmada Duruqsi iyo Cali Ciiseba, waxaanu anaguna diyaar u nahay waa idinka mahad celinayna qaabilaadiina. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu gobol xaadhiga ku samayno degmadii Qoryaale.
Madaxweyne, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada labadaaba waa gobolka uu ka mahadnaqaa mar walba.
Tartan ciyaareedkan iyo labada kooxoodba soo bandhigay kubad hufan oo fiican oo ilbaxnimo ku jirto ayaa guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay dugsiga hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare ee deegaanka Cali Ciise, halkaas oo ugu dambeyntii lagu guddoonsiiyey koobabkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray dhismaha biriishka isku xidha Boorama iyo Camuud, kaasi oo ku dhow dhammaystir.
Rasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyo maayirka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray biriishka isku xidhaya Camuud iyo bartamaha magaalada Boorama ee laga fulinayo dooxa Qoorgaab oo dhinaca bariga magaalada Boorama. Waxaana uu marayaa biriishkaasi wejigii koowaad dhammaystirkiisii oo gebagaba ah. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay injineerada hawsha fulinaya ee ka socda Jaamicadda Camuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay qaar ka waaweyn baynu fulin karaa, iskaa wax qabsi aynu ku shaqayn karaa. Haddii qalbi wada jira iyo calool wada jira iyo nabad iyo wanaag aynu ku shaqayno, kan iyo mid ka waaweyn baynu fulin karaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca.
Horta biriijka sidiisaba laba u qaybsanaa: qayb ay ku shuqul leedahay jaamacaddu wadisteeda oo ahaa xaggii maamulka, iyo qayb muxuu ah xagga farsamada ah oo jidadku ay ku shuqul lahaayeen, hay-adda jidadku ay ku shuqul lahaayeen ayay ahayd. Kolkaa annagu qaybteedii biriijkii waad u joodiin, halkaa maraya waad u jeediin, waa finalkii baan maanta socota. Qaybtii u dambeysay waan isku xidhnay barigii iyo galbeedkii. Waxa harsani waxa weeyaan jidka isku xidhaya magaalada iyo jidka kale ee bariga ka imanaya, intaasaa harsan. Waxaa kaloo harsan gidaarada oo dhagaxdoodii aan soo dhignay ayaa harsan. Taasina waxay u taallaa xaggii hay'adda waddooyinka iyo muxuu ahaa dowladda iyo dowladda dhexe ayay ku laaban tahay, maca dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guule, oo mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa ballaadhan Injineer Faarax. Hawshii waad aragtaan halkay maraysa maanta, waa gebagebo, waa qaybtii ugu weyneyd ee ugu dambaysay maanta. Mandate-ka jaamacadda waxay ahayd, sida hataa miisaaniyadda ku cad, in bridge-ka structure-ka uu leeyahay la dhammeeyo, tallaabidda structure-kiisii maanta shubkaama la wado ayaa u dambeeya. Waxa keliya u hadhay waa waddooyinka Boorame iyo Camuud isku xidha, labada waddo oo marka la isku daro 1 kilomitir iyo xogay ah soo baxayoo imika waxoogay in yar baa ka dhimana bahasha mashruucu gooni u fulin karo. Aad iyo aad waan uga mahad celinaa gobolka iyo degmada taakulaynta iyo agjooga taageerada ayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in wax alla waxa magaalada jooga iyo wixii xaggan ka xigay ilaa baddaba ay isticmaali doonaan bridge-ka, inay tusaale inoogu tahay mashaariicda kale magaalada iyo gobolkaba laga fulinayo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Salebaan Xasan Caddi, ayaa isaguna sheegay waxa ay ku darsanayaan biriishkaasi iyo dhammaystirkiisa.
Intan isku xidhaysa magaalada iyo jaamacaddana kulley dowladda hoose iminkana wixii aan ka qaban karno wixii waa diyaar baana insha Allahu. Kulley hoos baanu wax isku weydiino, waa la tashani, halka ay ka maarmi weydana dee waanu kula noqonaynaa talada insha Allah. Waxayna arrintaasi calaamad u tahay sidaa la muujiyey dadka dhinacyada ka xiga ee halkaa biriishka laga dhisayey, wadaniyadda ay muujiyeen ayaa laga doonaya reer Boorama inay muujiyaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isna uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballan qaaday dhammaystirka biriishkaasi iyo waxa ku bixi doona.
Wuu dhammaaday, waa intaa xaalxaalkaa labada dhinac. Labadaa dhinacna waxay hawl ay nagu haysaa ma jirto. Mar haddaynu intii hore dhammaysanay, wasaaradda gaadiidku amba ha lagu daro ama aan lagu darin, haddii kalena madaxweynahan si toos uga dalban doonaa, sida uga caddoon doonaa inuu noo dhammaystiro. Taana horaan u ballan qaado, waxaan ku yidhi waddadaa hore waxba ka hari maayaan, anigoo ku matalaya madaxweynaha, waddadaa waxba ka hari maayaan, way dhammaystirmaysaa. Sidiisa leeg baan taaganaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maamulka gobolka Saaxil oo uu weheliyo ka degmada Berbera ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan agaasimayaal ka kala socday waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 1 kilomitir ka badan oo dhex mari doonta xaafadda Burcasheekh oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee Berberi. Mashaariicdan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwo lagu gabagabaynayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2019. Agaasimayaal ka tirsan waaxyaha kala gedisan ee dowladda hoose sida waaxda qorshaynta, waaxda howlaha guud iyo sidoo kale waaxda maamulka iyo maaliyadda madax ka socota oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa isu daba maray wadadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dowladda hoose iyo xaafadan Burcasheekh.
Waddooyinka wuxuun baa noo hadhay hal waddo oo xaafadda wada jira, gaar ahaan Sabawanaag xudhunka aanu dhagax dhigayno. Waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaasheedii sanadka 2019-ka iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sanadkan gudihiisa oo ay gebagaba yihiin.
Waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Sona 5 isku xidhi doonta waddadaas. Insha Allah Ilahay idinkii waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno, insha Allahu tacaala.
Bishan Disembar waxaan ugu talagalnay in waddooyinkii xaafadaha Wadajir iyo Burcasheekh ugu jira ay inoo bilaabmaan kuna dhammaadaan haddii Alla ka dhigo.
Qaar ka mida guddida xaafadda Burcasheekh iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha wadadan 1 kilomitir iyo 300 ee mitira, taasi oo wax weyn ka tari doonta.
Maanta waxaa noo dhama dheer, maanta waxaanu dheernahay maayirkaanu dheernahay maayirada gobollada kale, lixda gobole kale marka la soo qaado, waayo annaga waxa weeye nadaafad iyo waddooyinka iyo dabeetana waxalaali wixii shaqaa wuu noo diyaariyo, way ka socotaa.
Waxaa mahaddaa iska leh maamulka degmada iyo gobolkaba. Waxa aanu annaguna diyaar u nahay saacaddii walba inaannu garab taagnaanno waxqabadka dowladda hoose, aanu gacan ka siino, diyaarna aanu nahay saacaddii walba inaannu berber taagnaanno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inay dowladda hoose ee Berbera ay soo hirgelisay mashaariic aad u badan oo ay kuwani ugu dambeeyaan.
Wadooyinkii waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu. Wadooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan wadadan halka kilomitira oo isku xidhi doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo Saribadda Burcashiikh isku xidhi doontaa, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo oo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku rahdaa, Sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo, maxaan ku rahdaa, ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitira. Waxaana noo raacaya insha Allah, waan rajeynaynaa sida qorshaha iyagu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna asfal balaano waqtigeeda insha Allah aan dhagax dhigi doono. Waxaan bulshada iyadoo ballan qaadaynaa, annagoo fulinaynaa qorshahoodii iyagu ay soo doorteen, qorshahoodii iyaga ka yimi, inaan mid kastaaba waqtigii aanu ballan qaadnay halkiisii insha Allahu tacaala u socon doonto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda Burcashiikh ee guddoomiye Cabdulaahi uu joogo iyo inta uu isagu hogaaminayaba iyo dhammaan dadka reer Burcashiikh oo dhan oo runtii aad iyo aad iyo aad halkan waa halkan ka bilownay sarfeega iyo nadaafadda, maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii.
Oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19-kii gebagabadoodii ku jira. Waxaanu ula joognaa, aanu la taagannahay. Marka horeba waxay soo gudbiyaan degmo kasta iyo hay-ad kasta waxay soo gudbisaa sanadka waxay qaban lahayd. Waxaanu ku dabagallaa in wixii ay soo dejiyeen ee miisaaniyaddii ay samaysteen ay sideedii u fushay iyo in kale. Waxaanu markhaati ka nahay in ay mashaariicdii ay ugu tala galeen sanadkan in loo qabto, maxaan ku degmada Berbera ay sidoodii u filan, kuwii ugu dambeeya ay yihiin kuwana ku dhex jirna xaafaddan Burcasheekh. Waad ogeydeen maalmihii la bilaabayay ololaha, xaafadaha baabuurta waaweyn may dhex mari karaynin. Haddii aqal meyda laga qaadanaya meelaha qaarkood meel ay ka galaan lama heli karayn. Laakiin maanta shaariciyada waaweyn ee xaafadda dhex yaalla cid walba way aragtay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedkooda 2020-ka.
Halkani waa xafiiska duqa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana saaka kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ku yeeshay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley, waxaana kalfadhigan lagu ansixinayay miisaaniyadda 2020-ka. Waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 18 mudane. Ka hor intii aan la gudagelin ansixinta miisaaniyadda 2020-ka ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi waxa uu halkaasi kusoo bandhigay mashaariicihii laga fuliyey miisaaniyaddii hore ee 2019-kii iyo sida 99% ay golaha deegaanka Gabiley ku guuleysteen meelmarinta miisaaniyaddii hore ee 2019-kii.
Waxaa soo raacay mashruucii runtii librariga oo isna waxbarashada soo geliyo, mashruuc weyn ahaa oo lacagtii halka bilyan ahayd aynu ugu talagalnay inaynu buddhig uga dhigno dhismaha librariga. Halkaa waxaa idinka muuqda dhammaan daryeelayaashii oo 11 health post aynu ka shaqaysiinay. Gaadhigaasi waa gaadhigii baska ahaa ee aynu u iibinay cisbitaalka Kalabaydh. Labadaasi design waa sariimadda iyo sayladda xaafadda Wadajir, sayladda xoolaha aynu magaalada ka saari doono. Iyadu waa designkaa hoose ee dayrku qaybna dhiska yahay, qaybna uu shabaga yahay. Sariimaduna waa taa sare. Runtii sariimadaasi designkeedu ka duwan yahay sariimadihii hore.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybinta mashaariicaha kala duwan ee miisaaniyadda 2019-ka ay fulinayaan dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana golaha deegaanka degmada Gabiley cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka, waxaana ansixiyey 16 xildhibaan, hal xildhibaan uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Ugulan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey korarhka sanadkani ku yimid miisaaniyadda iyo waxyaabaha ku cusub, waxaana uu yidhi:
Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo kamidii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku. Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la'aanta iyo camal la'aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, islamarkaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan. Kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid ah sidii caadiga ahayd inuu caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona. Aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno. Waxaynu doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, innagoo xafiiskii hay'addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona. Innagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas'uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ah ee ka howlgala gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo uu helinayo ku-xigeenkiisu ayaa maanta shirkii toddobaadlaha ahaa la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool. Shirkan oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa looga hadlay waxqabadka iyo sida ay u shaqeeyaan wasaaradaha gobolku, iyadoona dhammaan isuduwayaashu ay ka warbixiyeen wixii u qabsoomay sanadkan dhammaadka ah iyo waxa u qorshaysan sanadka soo socda.
Wasaaraddu waxay qaabilsan tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Haddaan soo koobo waxaan qabanay sanadkan, runtii waxay wasaaraddu qabatay oo hirgelisay kulamo lagaga hadlayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, kaas oo lagaga wacyigelinayo dhammaan bulshada gobolka Sool sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Sidoo kale wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuc lagu caawinayo dadka reer miyiga, kuwaas oo la siinayo qadar lacagaa.
Annagu runtii muddo sanad iyo 20 cashaanu xafiiskaygu furan yahay oo gobolka ka furan yahay. Muddadaa sanadkii 20-ka cashaa, runtii sanadkaa wax badan baa noo qabsoomay. Dhowr iyo 20 kulan baanu runtii oo siminaara baanu dadka u qabanay, bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada, oo tababaro ku saabsan dastuurka. Waxaanu qabanay xafiisyada dowladda dhammaan, waanu wada gaadhsiinay dastuurka. Isduwayaashan hadeer qaarkood qaar kamid waxaanu qabanay tababar, haanuu qabanay bulshada qaybaheeda kala duwan, haanuu qabanay shaqaalaha dowladda kala xafiisyada dowladda dhammaan waanu wada gaadhsiinay dastuurka. Bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha waanuu qabanay runtii tababarka dastuurka.
Ugu dambeyntiina ku-xigeenka gobolka Salmaan Diiriye iyo gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa mahadcelin iyo bogaadin u soo jeediyey isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sool, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan shaqada ay u hayaan qarankooda.
Shirkan oo saaka shir muhiim ah, iyadoo shirku uu toddobaadkiiba aynu mar qaban jiray, haddana saaka laba arrimood iyo labada muhiim isuu yahay, iyadoo saaka hay-ad waliba ay soo bandhigayso oo haddii lahayd wasaarad waliba ay soo bandhigayso dee wixii ama u qabsoomay ama haddii lahayd maayo wixii hawl ay qabatay oo iyana warbixintooda ay sidan ku kooban tahay. Waxaa kaloo iyana muhiim ah, maadaama aynu sanadkii sii dhammaanayo, wax walba in la ogaado oo si yaalo badan loo ogaado oo sanadka cusub iyo kii tegey wax walba jaanqaadkiisii waxqabadkiisii ay u kala sugmaan.
Runtii waxa yaabaan ku korfeyno shirkan waxaa ka mid ah marka koowaad, maadaama sanadka 2019-ka bishii 11aad oo maanta 30 aan ku jirno oo uu sii dhammaan rabo, December loo gudbayo, in sanadka la ogaado halkaynu maraynaa, waa qiimeyn xaguu taagan yahay, maxaa inoo hadhay, halkee baan rabnaa 2020-gu inuu inoogu dhasho, maxaynu hiigsanaynaa, himiladeenu maxay tahay, maxaa inoo qabsoomay. Runtii haddaan nabadgelyada guud ka warramo, dee gobolka Sool waxay la tahay 2019-ka sanadkii nabadda iyo horumarkaynu qaadanay. Kelmadaas astaan inoo ahayd. Ilahayna wax ka barya nabadda iyo horumarka inuu inoo soo xoojiyo. Isuduwayaashana waxaan ka codsanayaa aana kula talinayaa inay shaqadooda halkaa kasii labalaamaan. Dalka innagaa dadna u ah, rag iyo hablana u ah, rag iyo dumarba u ah, inaynu xoojisano deegaankeenna, nabadeennana ka shaqaysano. Soomaalida waxay tidhaahdaa dee gacmooda jir bay wax ku gooyaan bale. Marka isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxaan ka codsanay in astaamihii qaranka, gaadiidka dowladda ciddii leh ay ka muuqato oo astaanta qaranku la muujiyo mar walba.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laasacanood, xarunta gobolka Sool.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan ayaa gobolkaasi ka bilowday barnaamijka isdhexgalka ardayda ee degmooyinka iyo tuulooyinka.
Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Badhan ka daahfurtay koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada wax ka barata iskuullada ku yaala gobolka Badhan. Waxaana munaasabada daahfurka goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan, Fosiye Jibriil Cali. Waxayna halkaasi kasoo jeedisay hadallo kooban uu dhiirigelin ay dhalinyarada u jeedinaysay u badnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa garoonkii kubadda cagta. Waxaa maanta garoonkan inoo ka bilaabmaya isdhexgalkii ardayda iskuullada gobolka. Waxaanu ku bilownay gobolka Badhan. Waxaa tartamaya maanta labada iskuul ee la yidhaahdo dugsiga sare ee Badhan Secondary iyo dugsiga sare ee Alnuur. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku dhammaato guul iyo is-afgarad. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad xasiloonida iyo quruxda kubadda aad inoo ku dadaashaan. Waxaweeye kubadda waxaweeye waxay hagaajisaa xidhiidhka ardayda iyo isu soo dhowaantooda. Waxaan rabnaa marka inaad inoo ku bilowdaan farxad, inoo kuna dhammaysaan farxad xilliga fiinalka ah. Sidaas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan bixin doonaa jaa'isooyin ama abaalmarino, kuwaas oo la guddoonsiin doono ardayga ugu akhlaaqda fiican, ardayga ugu ciyaaryahansan iyo ardayga ugu habdhaqan iyo dabeecad wanaagsan. Insha Allah guul baan idiin rajaynaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mida dhalinyarada koobkan loo qabtay.
Naadiga Foone waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka qaado. Waxaan insha Allah guul waxaan rajeynaya ardada ama balaarinta igala dheeraya koobkan. Waxaana u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada, macalin Fasiyo Jibriil, oo soo agaasitay koobkan.
Magacayga waa Axmed Cabdirashiid Aadan. Waxaan ku faraxsanaa inuu maanta noo bilowmay koobka isdhexgalka. Anuu ah galaaska form 3, waxaan ku faraxsanahay koobka.
Dhigtay macalin guddoomisadu oo ah isdhexgal bulsho oo kubad ah.
Geesta kale waxaasna ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga Badhan Secondary School.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud, ahna maamul ku-xigeenka dugsiga sare Baran, ahna kormeerka waxbarashada, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada dadaalka fiican ee ku jirta kor u qaadista waxbarashada iyo kor u qaadista isdhexgalka ardada. Barnaamijkii cayaaraha maanta noo bilaabmay, insha Allah guul baa laga gaarayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa anaga guddoomiyaha gobolka oo dadaal fiican ugu jirta kor u qaadista waxbarashada iyo isdhexgalka ardada. Taasna insha Allahna guul fiican baa la gaari doonaa. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada, agaasimaha qaybta imtixaanaadka. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guul baan insha Allah nii rajeynayaa.
Koobkan oo mid wax badan ka bedeli doono isdhexgalka dhalinyarada wax ka barata gobolka Badhan ayaa ciyaartiisii ugu horreysay waxaa galabta is arkay dugsiga sare Alnuur iyo dugsiga Badhan Secondary School.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Deegaanka Ilinta Dhexe oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex ayaa laga aasaasay guddi wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kala shaqayn doonta horumarinta deegaankaasi. Waxaa madashii guddidaasi lagaga dhawaaqayay kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Ilinta Dhexe iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaanay ka warameen ujeedada ku kaliftay inay guddidani aasaasaan, iyagoo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ka codsaday inay kala shaqayso sidii loo horumarin lahaa deegaanka, wax kastoo dhib ku anah ay ka caawin lahayd sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo muddadii koobneed ee uu xilka joogay waxtar badan degmada ka geystay oo degmadii horumar badan gaadhsiiyey, wax badanna ka qabtay. Xaabada maanta istaagtay inay iska istaagtay bay dadku u haystaan, ma istaagine, hawl iyo dadaal uu la yimid guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayay ku istaagtay, waanu ku mahadsan yahay. Inaynu u wada ogaano oo aynu ogaanaa loo baahan yahay.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddida. Waxay guddoomiyaha iyo guddida looga dhigay dhibaatada taalla daraaddeed. Guddida waxaa keentay dhibta taallaanu ka damqannay. Madaxdii haddaad tihiin, waxaanu doonaynaa guddida inay nagu saacidaan oo wax nagala qabataan.
Ilaahay ha ka abaal mariyo ciddii noo ashkatootay iyo ciddii noo samaysayba. Annagoo xaaladeedu caynkaa tahay baa riiggaa Ilaahayna siiyey, dawladdu noo samaysay. Magaaliyo miyiina waa nuu wada lahayn oo shuruuddeedu ahayd ilaashada baa lana yidhi.
Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaaradahan ay ku howlan yihiin in horumarinta deegaanka, isaga oo sheegay in ay wax kastoo dhibaato ku keeni karaa deegaankana ay diyaar ugu yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, isaga oo bulshada deegaankaasina ugu baaqay inay kala shaqeeyaan wax kasta oo deegaanka dhib ku ah sidii loo soo qaban lahaa.
Haddaynu dhirtaa badbaadino, cimiladu way hagaagaysaa. Haddaynu xasuuqnana, cimiladu way badanaysaa, waxayna inagu soo waxaa iman doona xanuuno aynaan fahmi waayi doono. Marka dhammaan intiinan maanta joogta iyo inta dhalan doonta iyo inta maxaan ku dhahday soconaysaba, waxaa loo baahan yahay deegaanka inay badbaadiyaan oo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan annaguna wasaarad ahaan saacadda aanu joogno meesha aad tirahdaan wax nagala qabta ayaanu diyaar u nahay, waynu ku dhaqaaqaynaa. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad nala garab gashaan, nagala shaqaystaan, har iyo habeenba au soo jeedaan.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse oo halkaasi ka hadlay isaguna ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay tallaabo ka qaadayaan wax kastoo dhibaato ku haya deegaanka, wuxuuna bulshada deegaanka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka degmada.
Waxaan ballan qaadaynaa inaannu soo ansixin doonno guddida, oo guddidaasi waxa weeye gacma noogu noqon doonto sidii deegaankan looga shaqayn lahaa haddii aan la idhaahdo. Waxyaabihii aa ka hadasheen waxaa ka mid ahaa meeshani waxay ku taallaa jiid ballaadhan, waxay u baahan tahay in la helo waxa weeye rugbilays. Anigoo ka hadlaya afkii waxa weeye degmada Daarasalaam iyo waxa weeyaan dowladda, anigoo uga wakiila waxa weeye degmadan, waxaan ballan qaadayaa in haddii aan la idhaahdo aanu deegaankan ka dhisi doonno rugbilays haddii aan la idhaahdo. Idinka waxaan idinka codsanaynaa waxa weeye far keliya tifool ma dhaqdo. Dowladdu waxa weeye waa idinka weeyaan. Haddii idinku tallaabo kastoo la qaadayo aad dowladda la shaqayn weydaan, wax allaala wax inoo suurtogelayaa ma jirto. Nin waliba waxa weeye bannaan cidlaa isagoo fadhiya uunbuu is arki doonaa. Laakiin haddaynu isku tiirsanaanno oo waxa weeye dhan walba aynu waxa weeye iskaga tiirsanaanno oo sidii aynu wax wada qaban lahay in aynu Heshiis ku noqonno, wax inaga xumaanayoo dambe ma jirayaan. Idinka waxaanu mar koowaad iyo mar labaad ba idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan cid kasta oo dhibaato ku ah deegaanka inaynu wax ka qaban.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Fiqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland usoo magacaabay degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer Cismaan Diiriye Ducaale ayaa ka qabsantay xarunta degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday deegaanada ay xukuntay degmadaasi Fiqayuub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda degmadaasi Fiqayuub oo sagootiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Fiqayuub, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale.
Marka anigu kolley ninka maayirkee hore ka degey nin wacan baanu aqaan. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa si wacan, dee waa xilku waa meertee, inuu sidaa ku sagootiyo. Waana u ducaynaynaa, jago wanaagsan baan ugu ducaynaa.
Markii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye oo inoo soo shaqeeyey, maanta xilka wareejinaya ku wareejinaya Cismaan Diiriye Ducaale ku wareejinaya. Maayirkaas in badan inoo soo shaqeeyey, wuxuu ahaa si runtii ah maayir aad u dibicsan, u dul badan, aad iyo aad in badan oo ay meeshan dhibaatooyin fara badan ka jireen, qarbasooyin ka jireen, u dul lahaa ahaa, u samir lahaa ahaa.
Waxaan kaloo salaamayaa, runtii mahad ballaarana u soo jeedinayaa shacab weynaha degmada Faqaayuub ee had iyo jeer u heelan sidii ay haddii eebba kuu rooyeen madaxdooda iyo maamulkooda, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday wada shaqayn tahayba, haddii eebba kuu roon yahay doorka weyn uga ciyaara.
Aan maanta ka degay waxaan la wareegay 20-kii bishii sideedaad 2017-ka, oo ay isku noqonayso ilaa 2 sano iyo 3 bilood.
Gudoomiyihii hore degmada Fiqayuub Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan degmada Fiqayuub kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan danta guud iyo sidoo kale horumarka deegaankaasi.
Iminka arkaysaan labadaas sano ayay horta ku suurtagaleen inay dhismaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 2 sano oo intaas oo dhisma, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid waxbarasho tahayba, intaasoo dhismo wakhtigaa ku hirgalay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha inoo shubay barwaaqada iyo nimcadaa maanta aynu dhex jiifno ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa Ilaaha ina siiyey nabadgelyada aynu ku huruudno ina siiyey ayaynu mahad u naqaynaa. Waxaynu mahad u naqaynaa dowladdeenna Somaliland. Salaamayaa oo kale aad iyo aad u salaamaya maayirkii hore Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye. Aad iyo aad baa Cabdiweli waan kuu salaamayaa ama kuu soo dhoweynayaa. Xil baad haysay, xil ummadeed baad haysay, xil qaran baad haysay. Intii aad xilka haysay dadweynuhuna way qireen, anna goobjoog baan ahaa.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul ayaa bogaadiyey isbeddelka iyo horumarka ka hana qaaday degmadaasi Fiqayuub.
Waxaana la dardaaran iyo duco u baahan ninka marka xilka fuulaya qabanaya ee hawshii u bilaaban tahay, ninka isagu ka degey wuxuu qabanayana qabay, wixii hawshii uu soo qabtay soo qabay. Duco u baahan iyo dardaaran guddoomiye cusub oo ah guddoomiye ku cusub xilka, haddana ay xilli cusub taxasaasiya tahay. Waxaanu leenahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha ku yasiro, ha kaaga mid fudud, dadkeenna aabbiyo hooyo iyo ehel ha kaaga dhigo.
Marka koowaad waxaan u ducaynayaa maayarkii hore Master Cabdiweli oo runtii shaqo qiimo leh oo hal adaygnimo leh runtii ka soo qabtay, siirona ka soo bilaabay. Intaana annagu aanu ogayn inuu siiro ka soo bilaabay, idinkuna aad markhaanti ka tihiin. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Kaloo aan isagana aan u ducaynayaa maayarka cusub oo leeyahay Master Cismaan, adigana Ilaahay kuu fududeeya xilka aad qaadday. Xilku xil weyn baad maanta qaadday. Xilkaa weyn aad qaadday waxay u baahan tahay mas-uuliyad xikmadaysan. Biidni illaahi alkariim meesha Cabdiweli soo gaarsiiyey inaad ka sii amba qaaddo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen warar wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkiiyo haatanna wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa warqadiis casilaada u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi.
Dadweynaha dalka Ciraaq ayaa dibadbaxyo dabaaldegyo wataa ka sameynaya magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Baqdaad, kadib markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu istiqaalada u gudbin doono baarlamaanka dalkaasi. Arrintani oo ka mid ah dalabaadka dadweynaha dibadbaxayaasha joogtada ah ka sameynaya dalkaasi ayaa lagu tilmaamay guushii ugu horeysay ee dadweynuhu usoo hoyatay, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dibadbaxayaasha. Hase ahaatee, wadaadka dhinaca diinta ugu awooda badan dalkaasi, Ayatullaahi Cali Sistani, ayaa ka codsaday xukuumadda dalkaasi inay iscasisho, isagoo ku tilmaamay inay mas-uul ka yihiin dhiigga dadweynaha ee ku qubanaya dalkaas, halka Qaramada Midoobeyna ay sheegtay inaan la aqbali karin in rasaas nool loo adeegsado dadka dibadbaxayaasha sameynaya, taasoo ay ku dhinteen ilaa 400 oo qof tan iyo markii ay dibadbaxyadu bilowdeen.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu warkan iyo warar kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise ah iyo dhammaanba bahda wararku waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.